Asalaamu calaykum asxaabay, inaa fiicantiin baa rajeynaya. Anigu waa fiicanahay. Haddii tahay markii ugu horeysay aad channelkan aragtay, channelkan waxaan soo geliyaa kiisas dhacay oo qaar la xaliyay, qaarna aan la xalin, kuwa dad la waayey, dad dib laga helay, waxyaabahaasoo dhan. Marka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo sar hadaa ka heshay. Haddii aa horey noola joogtana, commentiga, like-ta. Soo dhawaada. Gabadha maanta sheekadeeda idiin wada magaceeda waxaa la dhahaa Saasha Samsudiin. Saasha sheekadeedu koley waa sheeko murugo leh. Kiiskeeruna dabcan kiisaskan dhan murugay leeyahay, mid farax lagu farxaya ma ku jiro. Laakiinse sheekadan sababtii keentay maanta inaan ka sheekeyno oo ay noqoto dhacda adduunkan ka dhacda ayaan idinkaga sheekeynayaa kiiskan. Saasha, sida la sheegay, asxaabteeda sheegeen, waxay ahayd gabar furfuran, fiican, shaqsiyadeedu shaqsiyad maxbuubad ah oo la jeclaado oo kaaliska araga, qof kasta markuu barto Saasha ka helo ayay ahayd, sidai sheegeen dadka ugu dhawaa. Dabcan anagu ma garanayne. Marka waxaa dhacday Saasha in ay ahayd shaqsiyad noocaas ah. Saasha haddaba maxay qaban jirtay? Saasha waxay qaban jirtay, ka shaqeyn jirtay kambani, kambanigaas oo ahaa sida real estate oo kale, ee kambani guryaha gada, waxyaabahaas uu ahaa. Marka waxay u fadhiday qeybta online-ka, ama waxay ahayd maamulka qeybta online-ka ayada ugu sarreysay. Marka waxaa la sheegay Saasha in ay shaqadeeda halkaa ku haysatay, kadibna ay apartment keligeed deganayd, kaaliska arag nolosheeda u socotay. Marka waxaa dhacday nolosheedii in sanadu markay ahayd 2015-kii, bishii Oktoobar 16-keedii, maalin maalmaha ka mid ah in ay dhacday inay ciyaarayeen kubad tiim iyadoo ay aada u taageerto Saasha. Marka tiimkan waxay soo xirtay funaanadiisii, iyadii wiil ay asxaab yihiin. Waxay tageen garoonkii. Dabcanna sida la sheegay, Saasha groupkeedii ama tiimkii iyadu ay wadatay ayaa badiyey. Maalintaas aad bay Saasha u faraxsanayd. Waxay iyadii asxaabteeda ku heshiiyeen in ay xaflad qabsadaan. Kadibna xafladii baa la aaday. Xafladii markii la aaday, waxaa lagu maqnaa maalinkaasoo dhan ayaa lagu maqnaa. Waxaa dabcan laga yimid markii ay 12-kii habeenimo ahayd ayay tiri Saasha, "Waxaan aadayaa gurigii." Haddaba halkaa waxaa nooga bilaabatay subaxdii labaad oy bishu tahay 17-kii Oktoobar 2015-kii. Subaxdaas oo ahayd subaxdii ballanta ay Saasha iyo Antony, haddaana magaciisa horey guys idinkugu soo sheegin, wiilkii asxaabta ahaayeen magaciisa waxaa la oranayay Antony. Antony iyo Saasha waxay lahaayeen ballan ah, maadaama shalay faraxsanaayeen habeenkiina mise waxay ku kala tageen, subaxdii inay wada quraacdaan, saa horey idinkugu soo sheegay. Marka subaxdii markii la gaaray, Antony teleefonkeeda wuu wacay, ma qabanayso. Wuxuu isdhahay waxaa laga yaabaa way seexatay oo weli ma aysan keen. Antony meeshuu quraacda ay ku ballaameen buu iska tegay, wuu quraacday, shaqadiisii buu iska aaday. Duhurkii bay gaartay, sidii oo kale wuu wacay, message u dirtay buu u diraan dhehe, ma furayso. Marka sida looga bartay ama caadada ahayd, Saasha waxay ahayd daily lifekeeda inay maalin kasta social media wax soo geliso, maadaama shaqadeeduba tahay social media. Maalinkaas wax ay soo gelisay haba yaraatee ma jirto. Antony wuu yaabay, wuxuuna wacay asxaabtiisa, wuxuuna ku yidhi, "Ka waram haddii aan Saasho gurigeeda aadnan soo fiirin? Gabadha waxaa laga yaaba inay xanuunsanayso, inay xaalo wax ku dhaceen," waxyaaba noocaasa. Kadibna waxay imaadeen gurigii Saasha. Haddaba gurigii ay deganeyd ama apartmentigay deganeyd Saasha baarbaa macluumaad yar inaan ka siiyo. Gurigay Saasha deganeyd wuxuu ahaa guri securitygiisa aada u adag yahay. Qof gurigan degan inuu soo geliyo ama inuu qofkii dhaho intuu kuwa securityga la hadlo, "Qofkaa iisoo geliya," lama soo geli karin. Marka Antony wuu iska sii ogaa. Kadibna markuu isagii asxaabtiisii ay hoos yimaadeen meesha parkingka, wuxuu arkay in gaarigii Saasha uu dabcan weli meeshiisii taagan yahay, amaba ay ka dhigan tahay taasi Saasha inay guriga joogto. Kadibna gaarigu muraayadiisa uga firfiiriyey, wuxuuna arkay in maanta aroortii, yani kadib quraacdii iyaga labadooda ay lahaayeen kadib, ballan waxay lahayd ay aadaysay oo ay dhalasho saaxiibadeed ilmo u dhashay. Marka ballantii gifti bay usoo iibisay, dabcan way isla soo gadeen isagii iyadu. Marka giftigii baa wuxuu yaalaa gaariga xaggiisa dambe. That means waxay ka dhigan tahay, buu yiri, saaka dhanba ma aysan bixin Saasha. Apartmentigan lama ogolo inuu qof iska galo ama dhow qof hebel baan socdaa, number hebel baan socdaa, waxaasoo dhan lama ogoleen. Maadaama loo diiday Antony iyo asxaabtiisii inay gurigii galaan, wuxuu wacay booliskii. Wuxuu yiri, "Waxaa rabaa inaa qof hebel, gabadhaas saxaabteeda nahay, ilaa iyo xalay baa noogu dambeysay, inay caafimaad qabto in kale ma garanayno. Marka waxaa rabaa inaa noo check garaysaan bas." Kadibna booliskii waxay soo direen hal qof.
Hal nin bay soo direen. Ninkiibaa meeshii gurigii galay. Gurigii markuu galina wuxuu tegay qolkii ama gurigii ay deganayd Saasha. Gurigay Saasha degan tahay, ninkii booliska markuu imaaday wuxuu arkay horta oo la sheegay, documentarygana lagu sheegay, in guriga Saasha ay degan tahay dadkii hore oo ka guuray uu u lahaa quful oo nambar ah, kuwaan nambarada lagu xira ah. Marka iyaduna way ka heshay maadaama amniga uu usii adkeynayo, kadibna way deysatay. Marka qufulkaas oo aan la mid ahayn guryaha kale aysan kala sinayn ayay Saasha lahayd. Kadibna waxaa loo yeeray kuwii amniga. Albaabka waa la gargaraacay, waa la furi waayey. Kadibna si loo jeegareeyo kuwii amniga yimid, wayna fureen. Dabcan dee guri kasta furo labaad waa loo hayaa in case hadday wax dhacaan. Kadibna markii la furay oo gudihii la galay, gurigu waa iska normal, cidna ma joogto, waa cidlo, alaab misdhexdaadsanaa, waa normal. Ilaa uu ninkii markuu damcay booliska ah uu fiirfiiriyey, wuxuu damcay inuu iska baxo. Uu sii baxayey, wuxuu arkay in sariirta, maxaan ku rahaa, bustaha hoostiisa ay kasoo muuqdaan timo. Kadibna timihii markuu saa ugan yar uga sii qaaday bustihii, wuxuu arkay gacan. Ilaa uu bustihii oo dhan meesha ka qaaday. Markuu ka qaadayna wuxuu arkay in meesha ku duuduuban tahay amaba ay ku jirto gabadhii Saasha ahayd. Markuu fiiriyeyna Saasha ma aysan nooleyn oo waxay ahayd meyd. Ugu horeysay uu guriga saa usoo galay ninka askariga ahaa, wixii ugu horeeyey ee sankiisa uu uriyey ama uu dareemay waxay ahayd in gurigan ay kasoo ureyso dawadan guryaha lagu nadiifiyo, meelaha, maxaan ku rahda, waxyaabaha lagu cadeeyo, chlorine miyaa la dhahaa u malaynaya. Dawadaas ayaa guriga dhan haysatay. Marka uu hore usii galay, wuxuu arkay inuu iPad meesha yaalo. Kadibna iPadka wuxuu ahaa iPad la isticmaalayay. Haddaba iPadkan marka la fiiriyo, xilligu ugu dambeysay isticmaalisay waxay ahayd 5tii subaxnimo, salaada subax agteedii ayay isticmaalisay Saasha. Sidoo kale khasaanada ama meesha lagu guro saabuunaha, waxyaabaha wax lagu nadiifiyo, way furnayd ama way isdhex daadaadsaneed sidoo qof degdegayo oo kale. Haddaba su-aasha ugu horeysa maskaxdaad kusoo dhacaysa waxaa waaye: gabadhan yaa dilay? Yee wax ku samaysay? Yaa cadowgeeda? Waxyaabahaasoo dhan waxaa rabnaa horta kiiskan qaabka lagu helay. Ani xataa markaa daawanayay documentariga, qaabka markii laga sheekeynayay, qaabkii lagu helay ninkii gabadhaas dilay, cajiib, cajiib, cajiib bay ahayd. Yacni booliskaasi aad bay indhahood u furnaayeen. Haddaba Saasha jirkeeda markii la baaray, waxaa laga helay in ay u dhimatay in la ceejiyey. Waa la ceejiyey, sidoo kalena waxaa loo geystay kufsi. Marka waxyaabihii ugu horeeyey ee booliska markay imaadeen gurigeedii laga helay waxaa ugu horeeyey waxaa kamid ahaa oo laga dareemay in xataa bustahii iyo huwaneed kaloorka ama chlorine-ta lagu shubay si wax loo tirtiro. Wixii la tirtirayay ma faray ahaayeen, ma garanayo, ayaga naftirkooda ma dib ka sheegin, laakiin in wax lagu tirtiray, waayo meesha dawadan markii lagu shubo cadaan bay noqotaa. Haddaba Saasha markii jirkeeda baaritaanka lagu sameeyey qeybta dhakhtarka, waxay sheegeen in dhaawacyo badan uu ku yaalay. That means waxay ka dhigan tahay qofkii dilkan u geystay in ay aad ula dagaalantay amaba ay iska celin ku jirtay. Ma garanayo, lama maqleen miyaa, guryuhu laskama maqla miyaa, lama garanayo, ma afku gacanta ku qabtay, ma barkin buu saaray, lama garanayo. Laakiin xitaa dharkeeda waa lagu dul jeexjeexay, yacni dharkeeda way jeexjeexnaayeen. Sidoo kale sidiis qoorta ugu jiray waa lagu gooyey oo timaheeda ay ku duuduubnaayeen. Sidoo kale dee yacni jirkeeda, gacmaheeda, meel kasta waxaa ku taalay in ay dagaalantay, yacni barar meel kasta wax looga dhuftay, meel laga xagtay, waxyaabahaas oo dhan. Marka qofkan iska celi bay damacday, laakiin wuu ka awood batay. Sidoo kale dhakhtarkii baaray wuxuu sheegay in gabadhan qaabka loo ceejiyey ay ku jirtay qof yacni xaasidnimo camal u qaba, xoog uu isticmaalay, awooddiisoo dhan buu kusii daayay. Marka sababta keentay inay dhimatana waxay ahayd sababtaas. Saasha markay ogaadeen asxaabteeda in la dilay amaba ay dhimatay, way yaabeen, because qof cadow ay leedahay ay weligeed sheegtay tiri qofkaasaan isdagaalnay, qofkaasa cadowtinimo naga dhexaysaa ma jirto. Qof kasta markuu maqlo wuxuu dhahay: "See ku dhacdaa? Gabadhaas qof fiican oo wanaagsan oo maskiin oo qof walba iska jecel yahay bay ahayd. Maxay tahay qofkan cadowtinimada noocaasa Kula dhaqmay. Haddaba su-aasha isweydiinaysaan, anigan xataa isweydiiye, waxay tahay: qofkan sideebuu gurigiisa loys aan idiin sheegay securitygiisa inuu adag yahay, sideebuu kusoo galay, sideebuusa kaga baxay? Waayo gurigan qofka guriga degan inuu qofkan soo geliya maaha, ma soo geli karo qofkan gurigan deganeyn. Qofkan iyadaa soo gelisay oo dee guriga markay isla imaadeenba isdagaalan, because sheekooyin badan baa waxa ku maqalnay gabadh saaxiibkeentay soo raacan, hadhowna intuu dilo uu kaga tago. Marka qofa iyadu soo gelisay raalli ka ahayadoo markii dambe ay isdagaaleenba, oo maadaama jirkeeda uu dilal badan iyo dagaal badan ku yaalo, ma qof meesha la deganba? Qofkan sidee guriga kusoo galay? Waayo securityga qaabku ahaa waa idiin sheegay. Sidoo kale furaheedii waa la waayay. Ilaa iyo sheekada dhammaadkeeda furaheeda iyo taleefankeedii labadaasba meel la geeyey cid garanaysa ma jirto. Haddaba waa xasuusataan inaa idiin sheegay iPadkii ay isticmaalaysay inuu meesha yaalay, iPadkaasna uu shaqaynayay ilaa iyo 5tii subaxnimo. iPadkii booliska markay baadheen waxay heleen in ay la hadlaysay wiil magaciisa la dhaho Ben. Ben markii la keenay wuxuu sheegay in ay isla hadlay ilaa 5tii oo islaayeen xaflad goormaa qabsanaa, goormaa is aragnaa, xaggee isku aragnaa, maxaa kuu qorshaysa, waxyaaba noocaasa. Kadibna wuxuu dhahay markii ay 5tii iyo dhowr daqiiqa ahayd bay waxay iisoo dirtay Ben. Ben markay usoo dirtay kadib message ka dambeeyey uma aysan soo qorin, wuxuuna ahaa waqtiga ugu dambeeyey ee taleefankeeda ay isticmaalaysay. Haddaba isagii markii la wareystay oo baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in horta boyfriendgeedii inuu waqti ahaan jiray, laakiin way kala tageen. Marka wax uu lug ku leeyahay haba yaraatee ma jirto, because xiligaas sheekadu dhacaysay ama xiligaas gabadha ay wax ku dhacayeen meeshii joogay, wax walba cadeynaa la helay. Haddana waxaa kaloo lasoo qabtay oo la wareystay nin isagana magaciisa la dhaho Tyler. Tylerna waqtiyada waqtiya kamida wuxuu ahaa boyfriendgeeda, way kala tageen. Weliba waxaa la sheegay inuu aada u jeclahaa oo dee rajo ka lahaa inay isku noqon doonaan. Isagana sidoo kale baaritaan baa lagu sameeyey, wax uu lug ku yeeshay haba yaraatee ma jirto. Haddaba booliska waxay baaritaan ku bilaabeen dadkii guriga deganaa inay wareystaan: goormaa kuugu dambeysay, ma aragtay xala, qaylama maqashay, waxyaaba noocaasa. Ayagoo la wareysanaya waxaa u yimid mid kamid ah waardiyaha guriga, wuxuuna sheegay in habeenkii ay idiin sheegaya xafladda ka imaatay inuu arkay Saasha. Kadibna 1dii habeenimo meelahaas markay ahayd, guriga qofku markuu soo geliyo wuxuu kusoo galaa aqoonsigiisa, kadibna aqoonsigeeda ma aysan wadin. Asagoo kule anu kuma garanayo, maadaama ninkan waardiyaha waxaa la sheegay inuu 5 bilood meelaha joogo, uu cusub yahay, dadka si fiican ma u kala garanayo. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Aniga kuma garanayo inaad gurigan degantahay, maxaa cadaynaya?" Marka mid ka mid a dadka guriga deganaa ayaa u yimid, wuxuuna ku yiri: "Gabadhan anaa garanaya, Saashaa la dhahaa, waxay degantahay dabaqa intaas intaas, guriga nambarkiisa intaa intaas yahay, deris baanahay." Kadibna sidii ayuu ku fasaxay ninkii waardiyaha. Saasha markay guriga gashay wuxuu yiri ninkii waardiyaha: "Markaan 30 daqiiqa meelaha ahayd baan ka daba tegey. Markaan ka daba tegayna waxaan ugu tegay," buu yiri, "iyadoo gurigeedii weli hortaagan oo ku dayeysa marba nambar in ay geliso oo uu u furmi laayahay. Waa yaabayba," buu yiri, "waxaan isiri ninkii naagtan amay heshiiyeen oo dee gurigan aynba gabadhan deganeynba. Kadibna waxaan ku yiri, maadaama uu gurigaaga isa u garan weyday passwordka oo albaabkaaga?" Kadibna waxay tiri: "Waan ilaawahay, waayo furahaaga ah, furahayga waxaan kusoo ilaawa gaariga, waan soo qaadaya." Kadibna wuxuu yiri: "Waan soo raacnaanay iyada, gaarigii baan aadnay. Intaan gaarigii aanan gaarin ayaa haddana wadada markaan marinay waxay tiri: 'Allah, waan soo xasuustay passwordkii.' Way noqotay. Haddana isla sidii oo kale nambaradii bay ku dayday, wuu u furmi waayey. Kadibna ninkii waardiyaha waxaan ku yiri," buu yiri, intuu u yimaaday, "haddii aan kuugu soo laabto, aniga shaqa ii taal, haddaan mar labaad kuugu soo laabto adoo weli taagan, albaabkan kaa saarayaa, waayo waxaad u egtay inaadanba deganayn buildingkan iyo gurigan toona." Kadibna waan ka tegay, buu yiri. Wuu soo noqday daqiiqada kadib. Markuu soo noqday wuxuu ugu imaaday iyadoon meesha joogin. Marka wuxuu yiri nambarkii bay garatay, gurigeedii bay gashay. Kadibna waxaa dhacday inay booliskii raadiyaan ninkii albaabka soo geliyey ee ninka waardiyaha uu sheegay. Wuxuu yiri: "Haa, saas way dhacday, anaa soo geliyay albaabkeedoo taagan Saasha, gurigeena soo gashay." Kadib waxaa dhacday in uu ninkii waardiyaha sheego in uu arkay xilligii casarka meelahaas, waa 17kii bisha, waa waqtigii uu ay imanayeen asxaabteedii, ay imanayeen, ay raadinayeen, saacad ka hor, saacad ka hor haa weeyaan. Marka wuxuu yiri: "Waxaan arkay iyadoo lasoo gelaysa nin ay isla socdaan." Kadibna booliskii waxay baareen kaamaradihii. Kaamaradihii wax ku jirta in ay la soo gelayso qof iyo inay soo gelayso toona ma jirto Saasha. Kaamaradihii markii la fiiriyey waxaa ugu dambeysay kaamaradaha markii ay 1dii habeenimo aduu ilaa iyo 2dii habeenimo meelahaas ahayd, waqtigii intii ay furaha raadinaysay, password ku diidaysay, 1dii ilaa 2dii bay ahayd.
Marka xilligaas ayaa ugu dambeysay iyadoo kaamaradaha kasoo muuqata. Haddaba booliska waxay guda galeen in kaamaradihii laga soo bilaabay xilligii ay waqtigii ay ka imaatay ee xafladii, waayo xafladii iyadii Antony ay ku kala leexdeen, iyadana gurigeeda soo aaday, isaguna gurigiisii u aaday. Waxaa la sheegay inay u jirtay wax yar gurigeeda, yacni kaamarado ilaa iyo gurigeeda ilaa xafladda inta udhexayso kaamaradaha ku xirnaa. Marka kaamaradihii baa laisku dayay in la fiiriyo. Kaamaradihii markii la fiiriyey, waxaa la arkay in Saasha weliba iyadoo dee lagu aqoonsanayo funaanadii xirnayd, la sheegay isla funaanadaas naftirkeeda markii ay dhimatay in ay xirnayd oo dharkii xataa aysan iska bedelin, ay dharkeeda iyadoo xiran lagu dilay. Waxaa la sheegay in ay laba gabdhood wadada iyadoo isla taagan kaamaraduhu qabteen. Kadibna booliska waxay sameeyeen in ay videogii ama intii yartahayd gabdhihii la taagnaa ay social media geliyaan, ay dhahaan labada qof hadday videogan arkayaan, waxaan u baahanahay inay xarunta booliska imaadaan si u ogaana wixii dhacay. Kadibna labadii gabdhood dabcan xaruntii booliska tegeen. Waxay dhaheen, "Yes, annaga ahayn, annagoo meesha marayna oo gaari wadana waxaan aragnay gabadhaan xoogaa dhacdhacaysa, aan dareensannahay in ay soo cabtay xoogaa sharaab badan ay cabtay yacni. Kadibna waxaan ku niri, 'Xagee degan tahay?' Kadibna waan soo kaxaynay, kadibna gurigeedii baan keenay. Gurigii markaan keenayna waxay garan weysay ninkii albaabka taagnaa, securityga saa idiin sheegay, waardiyihii waa kuwii isqabsaday oo waqtigaas waqtiga ay gabdhaha la socdeen. Ninka maadaama uu diidiidanaa uu lahama gelaysid gurigan, ma degenid, waxyaaba noocaas, annaga naftirkeeda aan shakisannahay, ayaa waxaa yimid ninkii jaarkeeda ama dariskeeda ahaa ee yiri, "Anaa garanay." Marka sidii ayay waxay ku tageen gabdhihii, maadaama iyadoo ay gurigii gashay markii baana ugu dambeysay. Haddaba waxaanoo dhan aan idinkaga sheekeynayo oo ah Saasha inay timaaday, inay gurigeeda tagtay, inay soo noqotay, inay furihii raadisay, inay password ku celcelisay, inuu ninka daba yimid, waxaasoo dhan kaamaradihii ku xirnaa meesha way sawireen. Laakiin Saasha inay qof la soo gashay oo siduu ninkii waardiyaha uu sheegay uu arkay iyadoo qof lasoo gelaysa mar dambe 3 saac oo galabnimo ama 3dii galabnimo markay ahayd, ma jirto waxaas. Yacni kaamaradii booliska markay baareen, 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 way ka waayeen. Markastoo kaamaradaha fiirsadaana waxay dhahayeen booliska, "Waxbaa khaldan, wax aanan garanayn ayaa meeshan ku dhex jira." Ilaa oo hal mar siday kaamaradii ugu ceshaneen, u daawanayeen, u daawanayeen, dadkii soo gelaya, baxayay, intii gurigaas maalintaa ku nooleedoo dhan gelayeen, baxayeen, ay ka dhex raadinayeen Saasha, ayay hal mar booliska waxay arkeen nin baca wada oo soo baxaya, sidanu qashin soo daadinaya oo kale. Kadibna waxay dhaheen, "Bacaha uu ninkan wado ma ah bacahii qashinka lagu qaadaya." Dabcan bacaha uu ninkan wado waxay noqdeen ama ay boolisku ku arkeen isla naftirkooda guriga Saasha. Okay, haddaba ninkii ay arkeen booliskii baa la dabagalay. Waxaana loo yeeray ninkii maamulkii guriga iska lahaa ama guriga maamulaya adigu. Kadibna waxaa lagu yiri, "Qofkan ma garanaysaa?" Wuxuu yiri, "Yes, qofkan waan garanaya, magaciisa waxaa la dhahaa Stephen. Stephen wuxuu ka shaqeeyaa buildingka, laakiin shaqadiisu maaha," waxaa la yaab kale, shaqadiisu maaha inuu qashin qaado. Shaqadiisa maaha. Xilliga ku qoran uu joogo meesha uu qashimadii waxaa gurayana waa xilli uu u dhammaaday waqtigiisii shaqada, 6dii subaxnimo meelahaaseed. 6da ka hor bayna shaqadiisu dhammaataa. Marka booliskii waxay isku dayeen in ay u yeeraan, waa la wareystay. Markastoo Saasha lasoo hadal qaado, ninkan uu kala hadlayay ama sidii inuu naxayo oo kale ayay ka dareemeen. Waxay sameeyeen DNA baa laga qaaday, faraa laga qaaday, wax kasta. Booliska markay dhaqankiisa arkeen ay ka shakiyeen, waxay dhaheen, "Ninkan gurigiisa waa inaan soo baarno." Dabcanna waxay aadeen gurigii Stephen. Stephen gurigiisa waxba lagama helin, normal buu ahaa, caadi buu ahaa, ilaa oo la arko kabo meesha yaalay. Haddaba kabahan boolisku waxay u anfacayaan ma usoo qaateen waxay tahay gurigii Saasha maalinkii la tegay waxaa ku sawirnaa raad kabo nin. Raadkii iyo kabtii markii laysku fiiriyey waa isku mid sizeka, sidoo kale qaabka waa isku mid, wax kasta waaba naftirkeediiba. Sidoo kale waxaa la isku dayay in la baaro laptopkiisa. Laptopkiisa waxaa laga helay in uu searching gareeyey markii salaada subax agteeda ahayd, oo ahayd waqtigii ay la hadlaysay wiilkiis asxaabta ay ahaayeen ama ex boyfriendigeeda Ben la oranayay. Markay la hadlaysay uu searching gareeyey isla waqtigaas sidee loo jabiyaa lambar guri ama guriga albaabka oo security ku xiran yahay sidee loo jabiyaa. Intaasoo dhan buu sameynayay. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan inay dareentay albaabkeeda in la taataabanay. Sidoo kale.
Maadaama markii ay ku celcelisay uu u furmi la'aa albaabka, ma waxaa laga yaabaa in uu ninkan hawshan dhowr beri ka hor uu hayay, uu furaheeda marna bedelayay, marna uu bahalkeenay, wuxuu isagu garanaya uu ku xiranayay. Sidoo kale waxaa laga helay jirkiisa dhaawacyo badan, qaniyo, xagtin, waxaasoo dhan. Marka iyadana waa aniga idiin sheegay, sidoo kale saasoo kale ahayd. Marka aad baa loo dagaalamay ama wuxuu isku dayey inuu gabadha xoog ku dilo, ayaduna way dagaaltamaysay. 3 beri kadib waxaa soo baxay DNA-gii, waxaana jirkeeda laga helay DNA-gii Stephen. Sidoo kale farahiisa ayaa gurigeeda laga helay. Marka warkii uu iska cadyahay in ninkan uu yahay ninka gabadha dilay ama dhibaatadaasoo dhan u geystay. Waxaa dhacday in faamilkii Saasha ay ka dhalatay ama hooyadeeda aabaheeda ay dacweeyaan maamulkii guriga iska lahaa, kuwii, maxaan ku rahday, qolkii iyo shirkadda iska lahayd, dhammaan way dacweeyeen. Maadaama waxay dhaheen, horta number one, idinka kuwiina guriga iskale securitygiina iyo wixiina dhan waxba ka jiraan, maxaa kaamarada meel heblaayo ugu xiri weydeen? Maxaasaanu yeeli weydeen? Gurigiina amni maaha, sidee qof gurigiina uga shaqeeya dadka ugu dhibaateeya? Waxyaaba noocaas. Laakiinse dhibka jiraa wuxuu yahay ama layaabka soo socdaa wuxuu yahay, ninka idiin sheegaya Stephen idin leeyahay waa ninkii naftarkiisii waardiyaha ahaa ee diiday inuu soo geliyo, sidoo kalena sheegay in ay qof la soo gashay, sidoo kalena kaamarada ka muuqday bilow ilaa dhammaad. Marka kaamaradu waa lagu ciyaaray ama waxyaabo badan baa laga dhex saarsaaray waqtigaas oo waqti intuu guriga galay, inuu, maxaan ku rahdaa, dharka iska saaray, inuu bacaha waxaa la sheegay inuu dharkiisa ku waday. Marka waxay ka dhigan tahay taas in uu ninkan isla markiiba wax kusoo dhacay ay ahayd, oo dee wax uu sii qorshaystay aysan ahayn, oo markiiba markuu albaabka furaysay uu passwordkeeda miyuu arkay? Iyadoo naftarkeeda passwordkeeda ma waxay u gelin weyday? Ninkan dhibaatooyin badan bay ku aragtay oo saas darteed bay iska dhigaysay inay ilowsan tahay, lama garanayo. Ugu dambeystii 2019-kii Stephen waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah. Sheekadii Saasha Samsudiin, asxaabey, intaasay ku egtahay. Waxaad ka codsanay sheekada markaa dhamaystaan subscribe saartaan. Aad baad baahsantihiin. See you guys, bye.